Daawade, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doonto waxaa kamid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo gaaray magaalada Garowe, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo saxiixay sharciga shirkadaha kadib markii uu kasoo gudbay baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo meel mariyay miisaaniyadda ay ku shaqeynayso dowladda hoose ee Xamar. Iyo amniga magaalada Garowe oo aada loo adkeeyey xilli la filayo in halkaasi uu ka furmo shir looga hadlayo arrimaha doorashada dalka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Mustaqbal. Hagaag daawada, haatana kusoo dhawow warkii oo intaasi ka xog balaaran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Garowe, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa la adkeeyey amniga magaalada Garowe xili la filayo in halkaas uu ka qabsoomo shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka oo wafdigii ka qaybgeli lahaa goor horeba ay sii gaareen. Xogta warkan waxaa isku soo koobaya waryahayaga Liibaan Maxamuud Sheekh.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Airport ee Garowe kusoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wafdi hogaaminayay. Master Qoorqoor oo ka tegay magaalada Galkacyo ayaa si weyn Garowe loogu soo dhaweeyey, waxaana uu ka qaybgeli doonaa madasha aragti wadaagga sanadlaha ee Macadka Heritage, kaas oo ay ka qaybgalayaan madax ka tirsan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo midowda musharaxiinta. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ka mid yahay wafuudda kala duwan ee gaartay magaalada Garowe si ay kaga qayb galaan madasha aragti wadaagga ee sanadlaha ee uu qabto Macadka Heritage. Ammaanka magaalada Garowe ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la arkayay maanta ciidamada ammaanka Puntland oo howlgallo gaadiidka iyo dadka saaranba lagu baarayo ka sameynayay qeybaha kala duwan ee Garowe. Ciidamada ammaanka ayaa mid mid u baarayay gaadiidka iyo dadweynaha, iyagoo amniga magaalada Garowe aada u adkeynaya. Amniga magaalada Garowe ayaa aada loo adkeynayaa xilli halkaasi lagu wado in sidoo kale ay gaaraan wafuuda ka tirsan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha doorashada 2021. Shalay waxaa gaaray wafuuda kala duwan oo uu ka mid yahay gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale wafuuda gaartay Garowe waxaa qeyb ka ah Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha aqalka sare, xubno ka tirsan midowda musharaxiinta madaxweynaha doorashada 2021. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in halkaasi uu ka furmo madasha aragti wadaagga sanadlaha ee Macadka Heritage. Ciidamada ammaanka magaalada Garowe ayaa amniga aada u adkeynaya, iyagoo la siiyey amaro ay amniga ku xaqiijinayaan si inta madaxda halkaasi kaga sugan yihiin aysan u dhicin falalidi ku ah ammaanka. Liibaan Maxamuud Sheekh, Mustaqbal Media.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga shirkadaha. Sharcigan ayaa kasoo gudbay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale golaha sanadka. Ugu dambeyntiina wasiirka ayaa qalinka ku duugay, sida xogta warkan uu ku eegayo Mawliid Macalin Aadam.
Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta saxiixay sharciga shirkadaha kadib markii ay soo ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sharcigan ayaa ganacsatada Soomaaliyeed u oggolaanaya inay ganacsigooda u abaabulaan qaab shirkad ahaan. Labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan sharcigan meel mariyey kadib dood ay ka yeesheen qodobada ku jira sharcigan. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar ayaa ka hadlay sharcigan iyo muhiimadda uu u leeyahay ganacsatada iyo sidoo kale hanaanka ay ugu heli karaan dhaqaalo badan.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed waxay ugu bishaareynaysaa ganacsatada iyo dhammaan bahda dhaqaalaha Soomaaliya inaan soo gebagabeynay dhaqangelinta sharciga shirkadaha. Sida aada la socotaan, waxaa bishii Disembar 2019-kii, 26-kii Disembar 2019-kii, madaxweynaha Jamhuuriyadda uu saxiixay kadib ansixinta labada aqal sharciga shirkadaha.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka ganacsiga Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, cabashada ka jirta saameynta COVID-19 ay wax ka qabanayaan.
Ugu dambeyntii daawade, haddii aynu eegno dowladda hoose ee Xamar, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa meel mariyey miisaaniyadda ay ku shaqeynaysa dowladda hoose ee Xamar sanada 2021-ka, sida xogta warkan uu ku eegayo waryahayaga Guuleed Sabriye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta saxiixay miisaaniyadda sanadka 2021 ee maamulka gobolka Banaadir, kadib markii ay meel mariyeen guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir. Tirada guud ee maamulka ee goobta fadhiya ayaa waxay ahayd 65 ergo, waxaana ansixiyey miisaaniyadda 62 ergo, waxaana diiday eber, waxaana la aamustay 3 ergo. Miisaaniyadda sanadka 2021 ee maamulka gobolka Banaadir ee la meelmariyey ayaa noqonaysa 36,857,503.
Macadka dowladda hoose lafteeda waxay ka mid tahay hay-adaha la unkay oo qarash uu ku baxay, inkastoo aan aada u xadidnay oo aan ka yacni ku dadaalnay shaqaalaha ka shaqaynaya intooda badano inay noqdaan kuwii ka shaqaynayay shaqaalihii maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan dadkii aanu arkaynay inay professionkaas aqoontoodu ay tahay. Waxaa kaloo la unkay oo aan jirin sewage systemka ama qaabkan yacni biyaha magaalada fadhiista loo maareynayo, inkastoo aysan dhammaystirnayn, haddana qaybo badana lagu guulaystay, qaybo kalena way socdaan. Xarunta baadiqabadka oo loogu talagalay yacni xoolaha magaalada meel walba fadhiya in lagu xareeyo, inkastoo si buuxda shaqadaas aysan u dhaqan gelin, haddana xaruntaas waa la dhisay, qarash badan ayaana ku baxay. Marka waa unkid goobo horumarineed oo cusub waay. Waxaa kaloo ka mid ah xarumaha la unkay xarunta gaadiidka dowladda hoose oo aada ogtihiin inay muddo socotay, mar dhowna lasoo gebagabeeyey. Suuq cusubaa jira oo la yidhaha suuqa Dayax oo isagana la dhisay, laakiin howlgelintiisii aan rajaynayn inay mar dhow noo bilaabato. Sidoo kale waxaa jiray degmooyinka qaar oo xarumahooda uu cadowgu dumiyey oo ayagana ay nooga baxday lacago aada u fara badan oo ilaa 500 ilaa 600 oo kun aan ku bixinay. Hadda matalan degmada Warta Nabadda oo kale, degmada Howlwadaag, degmada Wadajir, degmada Hodon iyo degmooyin kale waxay ahaayeen xarumo dumay oo dib loo dhisay, qarashna uu ku baxay. Waxaa dib loo dhisay sidoo kale suuqyada, kuwa cusub oo la unkay ka suko, kuwa waxaa jiray yani in muddo ah aan wax dayactir helin oo iska baaba'ay.
Ansixinta miisaaniyadda gobolka Banaadir ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee gobolka Banaadir, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan iyo gobolka iyo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Guule Sabriye, Mustaqbal TV.
Daawade, waa inaga intaas warkii oo idinkaga imaanaya Mustaqbal TV. Anigoo Nasriin ayaa idiin waramayay, idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkayaga, dubistii farsamadii Injineer Cabdal. Nabadgelyo.